Gudoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland, Mudane Yaasiin Shida, oo kaashanaya ciidamada ammaanka Somaliland, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi noociisu yahay Vegas iyo raggii wadayba, kaasoo siday qaad si dhuumasho loo soo gelinaya dalka, ayna leedahay mid ka mid ah shirkadaha qaadka keeni jiray ka hor intii aan la joojin sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Hawd oo Isniinta 26-ka Abriil magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland isla qaatay in gaadhigaasi lasoo kaxeeyo, islamarkaana lagu wareejiyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland, islamarkaana guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ay ka qaadi doonaan tallaabada la gudboon. Waxaanu xusin gaadhigan iyo qaadkanima ay yihiin kii koowaad ee xukunkaasi lagu fulinayo, sida uu hadalka u dhigay.
Ayaa saaka ciidanka booliska, anigoo u mahadnaqaya ee gobolka Hawd, waxay soo qabteen gaadhi ay leedahay shirkadda FF. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi Land Cruiser ah oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayey. Saddex maxbuus baa la socday. Markii aan wada tashannay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaannu ku go'aansannay in gaadhigaa la soo kaxeeyo, lana soo dhaadhiciyo, loo keeno guddida u qaabilsan qaranka xanuunka COVID-19-ka. Sida arkayseen markaa saxaafaddu agoobjoog ka ahaydeen, gaadhigii waa soo kaxaynay. Waxaannu annagu ku wareejinnay laanta birmadka qaranka. Taliyaha birmadka qarankaa nagala wareegey, in Axmed Tiir baa iminka nagala wareegey, isagaana gacanta ku haya. Waxay la tahay dee waxa laga qaadin doonaa uun oo guddidu ay ka qaadaysaa xukun bay guddidu soo saartay. Dee waxay la tahay waa gaadhigii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo, qaadkii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo.
Kadib qabashada gaadhigaasi qaadka sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Hawd, islamarkaana la keenay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa soo baxayay la sii daayay gaadhigaasi iyo qaadkii uu sidayba. Waxaana mulkiilahii lahaa gaadhigaasi qaadka siday uu bartiisa Facebook ku sheegay in qaadkaasi uu ahaa mid ka hadhay kii xalatole, islamarkaana ay ka been abuureen maamulka gobolka Hawd. Waxaanu intaasi ku daray in ka shirkad ahaan ay u hoggaansamayaan go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku joojisay keenista qaadka muddo 25 maalmood oo ka bilaabanaysay maanto 26-ka Abriil, sida ay hore u soo saareen guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.